Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2025, sida caadada ahayd waxaa shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shirkaasi maanta waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda diinta awqaafta iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Ugu horeyn waxaa warbixinta bilaabay ama halkaa warbixin ka jeediyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey dadaalada wasaaradda amniga ay ugu jirto hergelinta iyo ka hortagga ficilada nabadgelyo ay abuurayaan kooxaha khawaarijta iyo kooxaha kale ee burcadda ah ee abaabulan, iyo guulaha ay gaareen ciidamada amniga qaybahooda kala duwan oo ku saabsan ka hortagga ficilo la doonaya in lagu dhibaateeyo shacabka, kuwaasoo wasiirka uu sharxay in ay ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen kooxo la tuhunsan yahay, dhowaanna la horgeyn doono maxkamadaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo halkaasi ka warbixiyey dadaalada wasaaradda ganacsiga ay ku hiigsanayso inay ay koriso ama kor ay u qaado ganacsatada yaryar, isagoo sheegay in dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hirgelin doono mashaariic lagu dhiirigelinayo ama lagu dhaqaala siin doono ganacsatada yaryar ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale halkaasi waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey howlaha ay wasaaraddaasi qabato, ay ugu horeyso nidaaminta masaajidda, dugsiyada qur'aanka iyo wacyigelinta ku saabsan ka hortagga fikirka xagjirka ah oo ay wasaaraddu dadaalo badan gelinayso, isagoo wasiirku halkaasi ka sheegay in dhowaan la qaban doono shirweyne lagu martigelin doono dhammaan culimada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ay kaga hadli doonaan arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan diinta iyo awqaafta. Sidoo kale waxaa halkaasi warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, isagoo ka hadlay howlaha ay wasaaraddaas hayso, habsami u socodka howlaha ku saabsan garoonka diyaaradaha Shaati Guduud iyo dadka duulaya ama kuwa soo degaya badqabkooda, isagoo sheegay wasaaraddu inay bixiso service kala duwan oo ay siiso dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa shirka soo xiray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo sheegay in uu dhowaan isbuucii lasoo dhaafay uu kormeer ku tegey ilaa iyo saddex wasaaradood oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda qorsheynta. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu halkaasi kusoo arkay waxqabad ay wasaaradahaasi ay siiyaan dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ammaanay wasaaradahaasi serviceka iyo adeega ay siiyaan dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono kormeerada uu ku sameynayo dhammaan wasaaradaha. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo. Asalamu calaykum waraxmatullahi